Halkani waa qaybta sugitaanka ee garoonka Cigaal International Airport. Runtii waxaa halkan soo buuxdaafiyey maanta dad aad u fara badan oo isugu jira fanaaniin, abwaaniin iyo bahda isboortiga. Dhammaantood waxa ay halkan ay ku sugayaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo isagu ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ahaa ama ahaa golahiyihii hore ee gobolka Togdheer. Dadka ayaa waxaa runtii ay aad markaa ugu faraxsan yihiin imaatinka abwaanka uu ku imaanayo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa, isagoo markaasi ka imaanaya dalka America.
Cabdiqani Xaaji Oktoobar waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow waddankaaga, ku soo dhowow gacmo furan. Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel oo waxtarkaaga iyo qiimahaaga iyo qofnimadaadaba garanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn oo qaran, waayo waxaanu soo dhaweynay nin saamaynta intan leeg. Waxaanu sahay dhowr qof baa ugu imanaysaa inta Cabdiqani waaba show dal iyo dabadba, xag kubadduu nagaga soo dareeriyey, xag shicibkii, waa nin badan. Anigu Cabdiqani ha dhicin weligaa, ha dhicin, jiro weligaa, dhisnow. Anigu heestaasaan horta laba kolo ugu yimi ba Cabdiqani.
Markaanu xaggaa Minnesota joognay, kooxaha ugu fiicfiican ee ka dhisan gobolka Minnesota ayuu muxuu ahaye muddo badan muxuu ahaye laacib u ahaa oo bilado badan ku qaatay. Haddana wuxuu ka mid yahay dee abwaanada magacooda iyo midhahoodaba laga yaqaano dhulka Soomaalida oo dhan ee heesahooda ugu daawashada badan yihiin. Cabdiqani waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, soo dhowow, waad mahadsantihiin.
Sida aad u fara badan tahay baa dadkaa ku soo dhaweeyana u fara badan yihiin oo qaybaha kala duwan aad ku suntan tahay uunbay ku kala suntan yihiin. Soo dhowow baanu ku leenahay, dalkaagii baa timi dee. Wasalaamu calaykum. War meelaan dhammayn.
Cabdiqani Xaaji Oktoobar waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Aadna waan ugu faraxsanay bulshada inta laga Cabdiqani ilaa maanta u taagnayd.
Ugu horan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad walaalkii baan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynaynaa maanta. Runtii muddo badan buu ka maqnaa dalka iyo sportska. Ciyaartoy weyn oo gobolka Togdheer iyo kooxdii Caafiya buu ahaa. Run ahaantii waxaan rajeynaynaa un dee inuu sportskii mar labaad uu wax badan ka qaban doono.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah inaan soo dhoweynayno abwaankii, ciyaartooygii, samafalihii Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel.
Waxaan leeyahay awalna kaalintaada waan ogay inaad noo timin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan yaroo kaftana ku daro, abwaan Cabdiqani ciyaartoy buu hay, waxaan leeyahay bal ciyaarihii Burcaan dib ugu noqda oo soo dhisa kooxihii.
Abwaankayga walaalkay waa soo dhoweynayaa. Kolley kooxihii fanka oo dhan looma kala hadhin, asxaabtii looma kala hadhin. Waxaan leeyahay Cabdiqani soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow.
Waxaan ahay, sida ay sheegeen walaaladeen, nin faamiliya badan. Faamiligayga fanka, sportska, faamiligayga kale aan ka dhashay, dhammaantiin waxaan leeyahay shacabweynaha kale yimi aad baad mahadsantihiin. Magac aanan lahayn iyo maamuus aanan lahayn baad siiseen, laakiin waxaa la yidhaha ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, anigu idinkaan wax idinku ahay, waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Haddii dee aan ciyaartooy hore ahaa iyo haddaan 19 maasa tiriyana, bar walba waxaa la odhanaya waa ina Xaaji Octobaro, odaygunbaa magaca igu dhalay, si kale ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.